Lowyacadda iyo Lughayana next week, next year, ciidamada Etoobiya la wareegaya, ciidamada Etoobiya la wareegaya next year. Waa true history weeye. Way qabsadayaan badahaasi, saxiix way haystaan, contract way haystaan, iyagaa qabsan doona. Waanaad arki doontaan idinkoo TikTok fadhiya iyagoo Lughaya Saylac u yimid oo maraakiib labada markabe Jabuuti u yaala soo dhigtay, 70,000 oo New Bolisana dib loo diiwaangeliyey oo Lughaya baalka tegay. Marka Somaliland waa iska qaylqaylin kartaa mooye, waxay samayn karta male. Khasab bay ku tahay inay u hoggaansanaato oo la shaqayso. Waxba Etoobiya kama qaadi karayso. Arrintan aan soo gudbayaa. Horta dastuurkii SSC baan usoo noqonayaa, Sool, Sanaag iyo Cayn. Dastuurka waan arkay firqadihiisa. Horta nimankii dee kasoo shaqeeyay aad baan uga mahadcelinaynaa. Dadka loo soo bandhigay, anigu pages ka mid aan akhriyey. Waa muhiim in dastuurka la qoro, Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu daro. Dastuurkan international community-ga ma loo gudbinaya. Maamul goboleed walbana wuxuu leeyahay nickname ama address book oo kaa qaada, calaykum asalaam, oo dastuur oo qeexaya. Dad badana waxaan arkay, dastuur yaa qori kara? Horta Soomaaliya saddex nin baa dastuur qori jiray: nin Xoosh la yiraahdo oo Leelkasa ah, nin Raxanweyn oo la oran jiray, profesorkii dhiman jiray Raxanweyn ee baarlamaanka guddoomiyaha ka ahaa, iyo Cali Samatar. Cali Samatarna waa tuu Ilaahay naxariista dhintay. Hadda waxaan u malaynaya hal nin baa ka nool, dee nin sharci qori kara ama dastuur qori kara oo dee la oran kara waxbuu qori karaa. Waxyaabahan kaloo dee layska qorqoro waa iska propagando oo dee maamul goboleedadu qortaan, iska propaganda ahayd. Waa kaa qaaday, ii garaac. Marka waa yaaba shaashadda bal ii garaaca. Waxaan bilaa falaa'iidada ay hoos ii dhoobana. Shaashadda ii garaaca, ma wada balooga qashinka. Warba shaashadda ii garaaca, cayda iyo wax bilaa faa'iidada waa dhegaysataan. Shaashadda bal ii garaaco, 10,000 ii gaadhsiiye. Shaashadda ii garaaca. Waxaa kaloo dadka laga qarinayaa sideed qodob oo Cira soo bandhigay. Dadkuna ma oga. Shir baana Jigjiga ka dhici doona oo sideeddaa qodob kaga hadlaya. Xasan Shiikh iyo golaha baarlamaanka Somaliland Soomaaliya u fadhiyana way ogyihiin iyo Somaliland. Waxaana laga hadlayaa, waxay rabaan inay ka guuraan wixii la oran jiray Somaliland. Calankana waxay rabaan inay baabi'iyaan. 18-ka Somalilandna waxay rabaan hoos inay u dhigaan. Waa siyaasadda Cirro wey. Sideed qodob oo siyaasadda Cirro ka kooban. Wax federalism la yirahday rabaan waqooyiga in loo xisaabiyo. Waxay soo gudbiyeen oo kale, waxay yidhahdeen waxa Somalilandana way socon weyday, system kalaan u rogaynaa, istaraatiijiyad kalaan u samaynaynaa oo waa ka guuraynaa meeshii hore. Horta Ciro hadduuba sidaa u fakerayo, waaba dadaalayayo. Anigu aragtida noocaasa qof Isaaqa inuu qabo ma aaminsanayn. Waxbaad moodaa inuu siyaasi cusub oo carcartiisa qabo uu soo noqday. Horta siyaasaddu wax la barto oo iskuul loo galo weeyaan. Iskuul baa loo galaa, degree baa la qaataa, diploma la qaataa, master baa la qaataa. Waa aqoon dadka loo kordhiya weeyaan. Laakiin macallin dugsi baan ahay iyo macallin Qur-aan baan ahay iyo ganacsadaan ahay, siyaasi baan noqonayaa, dee hadhow meelaad u dhaqaaqdid ma helaysid. Jahwareer siyaasadeed baa kugu dhici doona. Waana dhib bay keeni doontaa. Waa waxa hadda annagana haysta, waa waxa Hartiga haysta, waa waxa Kablalaxa haysta, Axmed Madoobe haysta, waa waxa Siciid. Meel ay u dhaqaaqaan male, meel walba ka xidhan tahay. Jadwal siyaasadeed macnaha marka ka wado jadwal nololeed baa Soomaalidu tirahdaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay jadwal siyaasadeed, meesha berri joogtid inaad u guurdhid. 24 sanaan iska taaganahay, 27 sanaan iska taaganahay, waxna ma dhaqaajin karo. Dee adduunku sidaa uma shaqeeyo. Soomaaliya federalism bay noqotay, waa laga soo gudbay. Dowlad bay noqotay, waa laga soo gudbay. Hadda dastuur dhammaystiran bay noqotay, waa laga gudbay. Qof iyo cod baa loo diray, waa laga gudbay. Waxana waa challenge siyaasadda, waa inaad sidaa baasha u dhigtaa. Laakiin maamul goboleed yar baan ahay oo plan siyaasadeed malihi, meeshan aan ku xidhanahay, waxa yara laysiina waa qaadanaya, dadkana shaqa abuur uma samaynayo, halkana waa joogaya. No, Soomaaliya waxa la dastuurka soo dhammaystira. Waxay soo wacaneen dadka gaari baan saaranahay. Dastuurka soo dhammaystira si aad lacag u dalbataan, mashiinadii lacagta u keensataan, adduunku heshiis idinla galo. Dowlad dastuurkeedu qabya yahay Soomaaliya, cidna heshiis lama geliso, cidna contract lama geliso, cidna anfac kuma soo kordhiso. Waa ina baasha horta saa loo fahmo in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Dee jiritaanka Soomaaliya ku xidhan.
Qodobadii sideedii qodob ee hubka ku jiray, afartii kalaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan in ganacsi shares la sameeyo. Ganacsi marka la gelayo waa inaad dowlad dhammaystiran leedahay, dastuur dhammaystiran. Waa in shaqa abuur dadka loo sameeyo oo projecti hay'aduhu yimaada ee wadamada maalgelintu timaado. Inaad lacag samaysatid, inaad East Africa shirkadan aan ku biirnay, East Africa ka mid noqonay, qaab nooceeya ula dhiil garayno, dastuurka lagu qoro. Waxyaabaha badan baa dastuurku qabyo u yahay Soomaaliya. De kolley waa la dhamaynaya baana malaynaya inta ka dhiman. Ciro waxaan soo noqonaya 11 qodob buu soo bayaaniyey dadka iyo shacabka. Shacabka Isaaqa waa laga qarinayaa, laakiin 11-kan qodob waa qaabkuu raba inuu u guuro ee uga guuro meeshii hore. Horta wuxuu yidhi wixii Somaliland la oran jiray meel way gaari weyday, inaan ka guurna rabnaa. Waxaana rabnaa buu yidhi inaan federaal u guurno. Federaal macnaheeda waad garanaysaase, waa federal role baa la federaal waa waxa hadda dee maamul goboleedyadu ku dhisan yihiin. Wuxuu yidhi calankan hoos baan u dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa calan local oo Isaaq. Wuxuu yidhi waxaan soo celinaynaa 26-kii Juun. Wuxuu yidhi waxaan wax ula qaybsanaynaa Soomaaliya federalism system. Soo dhawow boqoradda islaan sare idhahdeen. Qodobada noocaas wata isagana dee waan ku hambalyeynaynaa inuu qodobadaa keensado. Waxaan leenahay soo waan kaa qaaday boqoradda inaad salaan sare. Marka dadku waa inay siyaasadda kala fahmaan. Waxaan usoo noqonayaa qabiilkayga yar ee Dhulbahanteen ka dhashay ee kala garan la identityga iyo politicalka. Harti harti, Daarood Daarood, Harti is Harte. War Daarood iyo Harti dad baa 30 sano waxba wax ku cunayay. Filinkaasna wuu gubtay. Filinkaas game over. Filinkaa wuu gubtay, adduunkii global buu noqday. Tuulo walba islaanta degan waxay rabtaa waxay xaq u lahayd inay hesho oo ay xaq u lahayd. Smartphone bay sidataa, TikTok bay joogtaa, ama Xaafuun ha joogto, ama Sanaag ha joogto, ama Sool ha joogto, ama Mudug salka ugu dambeeya ha joogto. Waxaas waa laga tegay. Harti harti iyo waxaan arkaa dad badan oo Dhulbaanto jahwareersanoo TikTokta joogo, meel allaala meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay u doodayaan iyo waxay midna ma garanayaan. Markaadan wax baran ee jihada siyaasadeed aad u socotid aadan garanayn, waxaad adigu tahay aadan garanayn, waxaa saga kaa qaldamaya ninkaaga ku qaba, qoladiisa, guriga aad degan tahay. Ninkaygu waa Isaaq, ninkaygu waa Majeerteen, waa walaalahayo, anigu Harti, anigu maadhadhanti baan ku siinaya, ma baasaboor baan ku siinaya, anigu reer hebel. Eg, siyaasaddu ma lahan hebel. Hadda marka lagu leeyahay dastuur, macnihiisu waa maxay? Waa heshiis bulsho. Af Soomaali car iisoo sheega wax dastuur lagu dhaho, xitaa ma taqaanaan. Car af Soomaali waxaad hoos iigu soo qortaan dastuur macnihiisu waa maxay. Afka Soomaaliga dastuur maxaa lagu dhahaa? Ma garanaysaan xitaa. Kelmadda dastuur ma Carabiba, ma Ingiriisba, ma Soomaaliba? Xaggee ka timid? Qof garanaya male. Marka waxaan leeyahay qolyahan harti hartiga wada, ilmaadeerayaalow, annaga hadda horta haddaan Dhulbahantana inkaar baa nagu dhacday. Inkaarta nagu dhacday baa waxay tahay sida social media loo isticmaalo ma naqaan. Sida TikTok, habar walba waxay soo gadanaysaa telefoon 200 ama mid iPhone oo 1200 looga yar bay soo saaranaysaa. Waxay ka hadlaysa ma garanayso. Qolamaa tahay Dhulbahante, harte harti SSC haddaad tirahdo waa maxay SSC, xitaa kuma macnayn karto. Waxaa qof Dhulbahantaayo soo qabso kaala bal SSC xitaa dadka u macnaya bal, xitaa ma taqaano. Laakiin waxay taqaanaa harti harti, walaal walaal, fashadi meer dabu Talyaanigu dhaha. Kala baro waxaa rabtid inaa ummadda u sheegtid. Ma aqoon baa u sheegaysaa? Ma qabiilkaagaa u sheegaysaa? Ma ninka adiga ku qabaa u sheegaysaa? Ma gurigaagaa ka hadlaysaa? Calanka xitaa faraska miyaad aragteen anoo qaatay? Ma habrahaasaan u nacay dadkaas aqoonta la indhaha xidhan ee TikTok jooga ee hayb kula sheeganaya ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn baa xitaa u nacay anugu. Flags calana loo kala maba qaataba anigu maamul goboleeda. Flagska calanka ee localka waa calamo niman qabiil la samaysteen weeyaan. Xitaa lama garanayo waxay ku saabsan yihiin. Mid cagaar iyo caddaan isugu jira, mid guduud iyo waxbaa nala laayay saa Somalilandu qaadato, caddaan iyo bahalka isugu jira, midka hadda SSC qaadato faras ku sawiran yahay, waxyaaba noocaas. Marka waxaan idin leeyahay dadku khalad badan bay fahansan yihiin. Isharte hartigaas ma rabaa laba erey inaan ka dhaho. Qof baa iisoo qoray, waa mahadsan tahay. Niyow, hartigu waa qabiilo adhadhanti loo dhasho. Anigu toddobaan maqlaa, laakiin si toosa Maba garanayo kuwa kale, laakiin waxaan garanayaa saddexda afarta ugu waaweyn. Saddexda kale deegaankooda iyo juqraafigooda qofkii iga caawin kara hoos igu soo qor. Ma aha inaan ku gafayo, laakiin deegaankay degan yihiin iyo juqraafigaanan garanayo. Macnaha Hartiga waxaan aqaanaa Warsangeliga, Dhulbaanta, Majeerteenka iyo Dashiishlaha. Afar saddexda kale way iga dhimayn ama toddobaba, I don't know, toddoba miya, lix miya, wala xataa ma saa buruuf maayo. Ha, toddobaa maqlay. Saddexda kale deegaankay degaan haddaad iisoo hesho waaba qoran lahaa, bog ba halkan ii yaalla. Juqraafiya meelay degaan ma garanayo, oo dee meel degaan iisoo qor. Toddoba wey, thank you. Toddobada ma garanayo, kaskiiqaba ma inagu I don't know, qof baa iisoo qor. Marka anigu wax ka hadlayaa Hartigani waa dee ay dhadhanti oday bari hore dhintay weeye. Hartiga dad baa lagu dulmiyaa, dadna way ku faa'iidaa. Markaan qeexno gudaha u galno, qabiilo waxaa jira la dulmiyo oo xitaa xuquuqdooda xaqa ah oo waajibka ah oo maamulada ka jira aysan ku lahayn. Waxaa jira qabiilo Majeerteena oon kuraasba lahayn. Waxaa jirta qabiilo la dulmiyey oo Maxamuud Saleemaan ka mid ah oo qabiilo kale ka mid ah oo waxba ku haysan. Marka waa la isdulmiyaa meeshan. Hartiisam la yirahdana ma jirto. Dad dana siyaasadeed labaa gudbiya. Waxaanu naqaanaa xildhibaano iyo dad qabiil dhan oo Hartiya jira oo Majeerteen ka mid oo waxbaba Puntland ku lahayn oo ku dulman oo weliba lagu dhibaateeyo. Qabiilo badan baa jira oo lagu dulmiyey. Marka waxaan waa iska cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta, oo dee meesha mar cadaalad darra jirto waa iska dhib. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Hala kala saaro Hartiga iyo dowladnimada. Hartigu waa qabiilkayagii, waa ka midnahay, nacayb uma qabno, waa jecelnahay, waa awooyo awoogayagii na dhalay. Laakiin macnaheedu maahan de in Harti anigu waa yaabaaladu arkay wax Harti. Horta Hartiga anigu 2023-kii miyaan maqlay? I don't know, maan maqli jiray. 2023-kii baan horta maqlay, laakiin systemka Soomaaliya wax loo qaybsado un baan dee dusha ka xafdsanahay, laakiin dee magacan dhawaan baan maqlay. Marka iyo dee markaad abtirsanaysa iyo waxaasaan xasuustaa. Marka intaasaan ku dhaafayaa. Marka waxaan kusoo noqonayaa dastuurka. Waxaan akhriyey qodobkiisa farqadiisa koowaad. Waxaan rabaa su-aalo dadka inaan weydiiyo reer Somaliland oo toddobadii 11-ka qodob Cirab soo bandhigay caawan ka sheekeyn doonaa, iyo qaabka siyaasadeed uu u shaqeynayo iyo dadkii isaga doortay siduu u khiyaamaynayo. Mogta waxaa la rabaa bulshada adigu aad dooratid inaad wax usoo bandhigtid. Marka siyaasigu dani uu leeyahay buu ka jecel yahay dal iyo dowlad iyo calaykum salaam. Marka calaykum salaam, caafi dhuux waa kaa qaadanad. Marka waxaan rabaa inaan qeexo dastuurka SSC samaysansa, maxaa u faa'iidaa, maxaa u khasaaraa? Qof kasta oo su-aal weydiiyo waa uga jawaabaya. Programkayga waa kan. Dastuur inay saacadan SSC samaysato ma khasaara ugu jira mise faa'iido? Waa qodobka koowaad. Haddii la sameeyo, waa maxay hadafka siyaasadeed ay u samaysanayso iyo baahiyaha ay u qabto? Labo, waa maxay kala guurka? Haddii qof iyo cod noqoto, ma ogolaanayaan deegaankooda inay ka dhacdo oo raallima ka noqonayaan, mise waxay la mid noqonayaan kuwa kale oo yiri annagu waxaanu ishaynaa Xasanoo Soomaaliya ma rabno, ama madaxweynahan ishaynaayo ishaynta madaxweynaha ayaa jiritaanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya uga xoog badan? Marka su-aalahayga waa kuwa. Cidaan necbahay iyo cidaan jeclahay ma jirto. Anigu waa ka tegay dadka qabiilka iyo reer hebel ku meeraysta. Qabiilaan soo Isaaq baanan cuqdada qabin, qof kale aanan cuqdada qabin. Qof kasta su-aashiisa way weydiin karaa. Marka shaashadda ii garaaca. Programkayga waa kan. Maxaa u faa'iidaa inay SSC dastuurka qorato? Ma khasaaray ku qabtaa, ma faa'iiday ku qabtaa? Ujeeddada ay u qoranaysa marxaladda hadda lagu jiro waa maxay? Su-aalaha aan ka hadlayo waa taas. Marka waxaa su-aasha qofkii rabaa, waa mahadsantahay Suldaan, haddaad su-aal ka rabtid waa na weydiin kartaa. Marka cilmi haddaad leedahay iyo haddaad caqli leedahay, dee bini aadamku qof dadku isku mid maahan, isku hider quarter maahan, isku class mate maahan, isma ma sinna, isku mid maahan. Way kala aqoon badan yihiin, way kala aragti badan yihiin, way kala dadku bini aadamku waa saas. Dadka qaar xataa aan hadalka aqoon baa jira oo meelay ka hadlayaan iyo meel kale la garanaynin. Marka Inaadeer Garaad Kulmiye, waa mahadsan tahay boqoradaay. Garaad Kulmiye shir buu ku qabanayaa Jigjiga. Qolyihii Garxajisna heshiisiinta waa naga dhexaysaa. Qodobo badan bay bedeli doonaan. Ciro iyo annaguna xagga diblomaasiyadda waa wada shaqaynaa. Awalna wada shaqayn jirnay, haddana waa wada shaqaynaynaa. Shuruudaha iyagana wuu fulinayaa, wuuna ku khasban yahay. Ciyaalka yaryar ee beenta loo sheego oo dee Hargeysa jooga maahan, laakiin xaqiiqda jirta shantii qodob aan usoo gudbinay Garaad Kulmiye wuu u gudbiyey, wuuna aqbalay. Marka waa mahadsantahay, intaasaan ku oran lahaa. Suldaanka ummadda, inaad suldaanka ummadda reerkaaga iska aad adigu dee inina Habar Jeclaa tahay, reerkaaga iska. Marka annagu Ciro isku siyaasad baa nahay. Habar Jeclo two option baa u yaalla: inay Ciro hubka u dhiibto oo ciidanka u hogaansanaato iyo inay SSC kusoo biirto. That's question. Option kale male. Ama waa inay nidaamka Ciro aan kala hadlayno ku biiraan oo ka mid noqdaan, ama waa inay SSC kusoo biiraan. That's true. Option kale oo u yaalla male. Waxyaabahan Ciro kala hadalnaa ka mid ah. Masaan kala xisaabtamaynaa goboladan deegaanka, mise beelaha Habar Jeclaan kala xisaabtamaynaa? Waxaa ururinaya hubka, waa ka ururinaya biir jabhadaha, nabadgelyaan kusoo dabaalayaa, dhulka waa nabadgelyanayaa, hoos baan arrinta u dhigayaa. Intaad Ceergaabo ka degantiin waa idin ogolahay. Xaalku waa isku toostoosan yahay. Marka ninkan taas ogeyn oo dee doqon baa tahay, waxna lama socotid. Marka intaasa kaga gudbaya barnaamijkayga gelaya. Marka ninkaan taa ogeyn dee doqon weeye. Marka Garaad Kulmiye iyo dee tiimkiisu, ciyaalka Hargeysa jooga waa in process loo sheegaa, waa in la yidhahdaa sidan bay waxu dhaceen, sidan bay waxu dhaceen. Laakiin shantii qodobaan annaga u dhiibnay u aqbalay. Aqbaltu buu Ciro yidhi, waa ogolahay, saacaddaana dagaal diyaar uma ihi. Wax kastoo SSC iila yimaadaan, naftayda hadday tahay taa waa u bixinayaa buu yidhi. Si aan ku kale xad ku kala samaysan xitaa waa samaynayaa buu yidhi. Marka inaadeer baashu saas maahan. Kastama waaweyn baan rabaa buu yidhi bariga inaan ka samaysto, oo ay ka mid tahay Sanaag, ay ka mid tahay Sool, si aanu isu dhex marno. Kastamada waxaa lasoo rarayaa galbeedka, xaggana loo soo raraya. Meesha siyaasad adag baa ka socota. Marka ninkaan taa fahansanayn oo guriga hooyada iska aad, orod wax soo akhriso. Marka nidaamkayga hor soo noqonayaa. Meeshan qabiil waxa la yidhahda iyo saaqi saaq iyo harti harti iyo daaro daarood iyo nothing. Meeshan waxaa la yidhahdaa danaa jira, danahayga siyaasadeed. Maanta anaa leader ku fadhiya, ii fuli tayda antaada kuu fuliyey. Aqliyadda saliimkaa saas weeye. Ciro dagaal ma geli karo, dhaqaale uu dagaal ku galana ma haysto, amnina way ku xiran tahay.